Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Meeshii Laascaano aheyd xalay wacdaraa ka dhacay, si fiican baa la iskugu faagtay, waa la isku abaal sheegtay. Waxa weeyaan, Xamse ayaa ku dhawaaqay in ay tahay maamulka SSC maamul la aqoonsan yahay oo dowladda dhexe ka tirsan. Dadka reer Laascaanona sacab bay tumeen, way boodboodeen, farxad bay muujiyeen sidii inay 60kii joogaan. Waxaan arkaya xataa hablo reer Laascaanood ama reer Sool ah oo leh 2 saac baan sooxsanay kadib baan soo naaxay markii lagu dhawaaqay madax banaanida Sool ama SSC Khaatumo. Waxaa kaloo dhacday in laysku abaal sheegtay. Waxaa dhacday in ra-iisul wasaare Xamse markii uu ku dhawaaqay barnaamijkaas kadib, waxaa kaloo lasoo qaatay oo ad arkayseen in su-aashii hore ee Roodo iyo madaxweyne Farmaajo, Roodo su-aashaada kama jawaabi karo, way adag tahay, iyo Laascaano dhexdeeda in laga yidhaahdo waxa aan aqoonsannahay maamulka SSC, waxa ayna ka tirsan yihiin dowladda dhexe, waana aan la shaqeynayna in la yidhaahdo, oo Laascaano dhexdeeda laga yidhaahdo, waxa ay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Waxa ay ku suntanaa doontaa taariikh kala duwan oo iska soo horjeeda oo midba ay buqcad saaran tahay gaar ah. Inkastoo waktigu oo haddana kala fiican yahay ama kala saamaxay, haddana Laascaano dhexdeeda in laga yidhaahdo maamulka SSC waan aqoonsannahay iyo in magaalada Muqdisho laga yidhaahdo kama jawaabi karo, farqi weyn baa udhexeeya, cid kastana way dareemi karaysaa. Si kastoo yaataba, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed ama reer SSC ba, aqoonsiga xalay la aqoonsaday oo Xamse uu ku dhawaaqay in ay SSC aqoonsan yihiin, maamul u aqoonsan yihiin dowladda dhexe ka tirsan, aqoonsigaasu heerkiisa ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago oon u faahfaahiyo. Iyo sidoo kaleeto aqoonsigii hore loo aqoonsanaa ee maamulka SSC kol hore sanad ka hor dowladda dhexe ay sheegtay inuu maamul dowladda dhexe hoos yimaada oo gaar ah oo under process ku jira weli oo aan maamulnimadiisa dhammaystirin, ma garanaysaa, in iyo markaas hore ay ku dhawaaqday dowladdaas iyo middaa xalay Xamse ku sheegay farqiga u dhexeeyana waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka idhaahdo maamulka federaalka ah ama stateyada ka tirsan dowladda dhexe ee maamul goboleedyada, shuruudaha ama sifaha ay maamul dhammaystiran oo maamul goboleeda ku noqon karaan ayadana waxbaan rabaa dadka inaan ka xusuusiyo, inkastoo la wada xusuusan yahay. Waxaan rabaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan. Waxaan rabaa subscribe inaad ku qabataan Xaraga Channel oodna ilaawinina. Waxaan intaa ka hormarinayaa Xamse oo faanay oo aad iyo aad u toobiyey xalay. Bal waa kana, dhegeysta.
Madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyay. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye, anigu horta warqadiina waa qoray.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaas fahamkeedu waa nagu filan yahay. Xamse waa uu faanay, wakti iyo waaqic cad iyo wax hortiisa yaaluuna ku faanay. Wuxuu yidhi haddaan lagu sheegin, haddii lagu sheego haddii lagu sheelo waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa.
Haddii lay sheegi waayey, anigaa is sheegaya weeyaan. Haddii kuwa shalay ahay madax oo dadkan reer SSC ama D5 ka soo jeedaay ay ku dhiira waayeen ku dhawaaqista ama sheegista SSC, haddii kuwa inta warqado qoreen ka daba tageen ay tirtireen warqadii ama jexjeexeen, anugu halkan baan kaga dhawaaqayaa inay SSC Khaatumo tahay maamul jira. Waa wax lagu faani karo oo waaqiciga miiska saaran weeyaan. Waxaan rabaa horta inaan idhahdo reer SSC yow, maamul dhammaystiran oo federaalka hoos yimaada oo state ah oo maamul goboleed ah inaad noqotaan, aniga Xasan Cali ku faraxsanaa, waan soo dhaweynayaa. Ilaahayna ha idin gaarsiiyo, hana idin fududeeyo, kuwa idinkaga dhegan ilahay idinkaga fujiyo. Laakiin waaqiciga iyo xaqiiqada in la wadaagaa la rabaa. Dad badan oo reer SSC ah xalay boodbooday, dad badan oo Soomaaliyeed ku dawaqmay arrinta Xamse xalay sheegay. Waxaan rabaa kow inaan idhaahdo maamul goboleed dhammaystiran shuruudihiisa waxaa ka mid ah laba gobol iyo ka dheera oo dhammaystiran oo dadkeedu haddana israbaan, isku waafaqsan yihiin, maamulkaana ay wada haystaan, kuna wada qanacsan yihiin. Maamulka SSC maamul goboleed dhammaystiran ma aha. Dhinac Puntland baa ka haysata iyo qaybo badan oo weliba muhiim ah. Dhinacna weli waxaa uga dambeeya ree SNM ama Isaaq ama maamulka Somaliland aan idhaahdo ayaa kaga dambeeya. Sidaa awgeed maamulka Khaatumo horta muddo sanad iyo xoogaa ka hor ah ayaa la keenay magaalada Muqdisho Firdhiye oo ka qayb galay shirkii wadatashiga maamul goboleedyada dowladda dhexe oo fariistay. Dowladduna markaas ayay sheegtay maamul iskiisa oo u taagan iskiis oo asagoo ismaamula oo dowladda dhexe hoos yimaada oo maamul hoosaad ah inuu yahay ay u aqoonsan yihiin ku dhawaaqeen, loona sheegay inay 2 sano gudahood kusoo buuxiyaan processka ama kaamilyaridda maamul goboleedka. Under processkii weli ku jiraan, dadaalkii weli wadaan, ma aysan dhammaystirin shuruudahaas. Xamsana xalay intii markaas la sheegay ayuu ku celiyey maamul Soomaaliyeed oo ma garanaysaa dowladda dhexe hoostaga oo dowladda dhexe la shaqeeya oo dadkiisu ay haystaan weeyaan. Laakiin maamul goboleed dhammaystiran, madaxweynihiisu oo mandate leeyahay, haddii alla ku roon yahay shuruudihii soo buuxshay waaye, isaguna ma dhihin, mana suurtagelin weli. Sidaa awgeed maamulka SSC haddii ay buuxiyaan shuruudaha maamul goboleed dhammaystiran bay noqon karayaan, laakiin hadda ma noqon. Xamsana kama dhigi karo ilaa sharciga oo maaragtay dastuurka dowladda u qoran ay soo buuxiyaan, ay soo dhammaystiraan. Xamsana xalay wax aan ka ahayn intii hore ma dhihin, ma fahamteen? Maamulka SSC iyo qolo kastoo meel joogtaan waxay xaq u leedahay iyadoon shuruudaha buuxin inay iyadu maamul hoosaad intay samaysato ee dowladdeeda dhexe maaragtay la hoos tagto oo ay la shaqayso dowladda. Xaq bay u leeyihiin ayaguna hadday maamul goboleed dhamaystiran noqon waayaan, qolo kastaahi qoladii noqon weydahay inay maamul hoosaad samaysato, dowladda dhexe ay maamusho, halkaa kala shaqeeya, xaq bay u leedahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka reer SSC, maamul goboleed dhamaystiran haddaa la imaataan oo shuruudihii soo dhamaystirtaanna, maamul goboleed dhamaystiran baa noqonaysa. Haddaad soo dhammaystiri weydaanna, ismaamul dowladda dhexe aqoonsatoo la shaqeeyo sidii maamulka gobolka Banaadir kula shaqeeya haddana tiin ahaananaysaan. Ha niyad jabinina, hawlwalinina, waxaan jirinayaa laydinku dawaqin. Intaas warka kaga baxayaa. Waa idin salaamaya. Share garee, follow garee, meel fal gaarsiiya, xasuusta Xaraga channel subscribe qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.